Kusoo dhawaad akhbaarteen xiisaha lahaa ee ku saabsanaya suuqaaneti cryptocurrency. Maanta haddaa suuqan fiirin, waxaa aragnaa in coinanka ay dhaqaaqeen shalay. Waxawaaye suuqa si fiican ayaa loo soo daadiyey. Ma tahay dadkii ka faa'iidaystay? Haddaa fiirin coinanka ugu dhaqaaqa badnaa maanta waxay ahaayeen Move, Ina, Virtual, Hype, Beam, Sui, Sand. Kuwaneti ayaa ugu dhaqaaq badnaay iyo coinka Bonk. Suuq maanta si fiican ayaa loo soo daadiyey, wuxuu ahay wada guduud. Dadka qaarkood way cabsanayeen, dadka qaarkoodna waxay u arkayeen fursad ayay u arkayeen oo hoos ay kasoo raacaan. Waxawaaye suuqa haddaa fiirino dhankaneti iyo akhbaarta, waxaa aragnaa in SEC ama Security Exchange Commission in ay ogolaadeen sanduuq maalgeli ah oo Franklin oo la yiraahdo Crypto Index ETF. Hadda sidoo kalena kor aan baxno, waxaa arki karnaa qof oo transaction sameynaya oo soo xawilaya coinka Bitcoin ayaa transactionka gas fee ku dhiibay lacag ah 790,000 oo dollar ah, asigoo wareejinayo 13,000 oo dollar ah coinka Bitcoin. Ninkii ahaa CZ, aasaasaha oo Binance, ayaa yiri, "If you can't hold, you won't be rich." Haddaadan waxaad tahay karin, taajir ma naqanaysid. Maxaa laga wadaa? Coinankaaga ama waxaa investment markaas aa ku samaysay haddaadan hay karin, isla marka wax hadday soo baxaan aa iska gadaysid, taajir ma naqanaysid. Sababta waxaa waaye waxaa inaa hold garaysid oo si fiican aad u haysid oo isla marka aad naqanin haddii waxay dhacaan dadka suuqa ka ordo. Suuqa anit waxa waaye waxaa ku guuleysto dadkii ukumahood ee haysto. Sidoo kale waxaa arki karnaa in El Salvador ay gadatay 11 xabo oo coinka Bitcoin ah. El Salvador waxa waaye run ahaantii dowladda oo adoption ku sameysay coinka Bitcoin oo mar walban si joogto ah ay investment ugu sameyso ama ay u aruursato. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maanta, shalay markay ahayd 20-ka December, 2.02 oo bilyan oo dollar ah ayaa waqtigiisa dhamaaday optionska. Waxa waaye taasitan suuqa volatility ayay u sababeysaa. Sidoo kale haddaa fiirin charting, markaa fiirinaysid 15-ta daqiiqo, waxa waaye bearish ayaa tahay, suuqa waa lasoo daadinaya is leedahay, laakiin weekly camal markaa u fiirinaysa, waxa waaye suuqa bullish waaye oo waxa waaye sarkac ayuu sameynayaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa in coinka Bitcoin maanta oo lasoo daadiyey mar wuxuu gaaray 93,000 oo dollar ah halkii xaba oo coinka Bitcoin. Maanta si fiican ayay usoo daadiyeen. Sidoo kale waxaa altcoinka saameyn weyn ayuu ku yeeshaa hadduu Bitcoin uu daato. Coinanka altcoin u yaraan waxa waaye 10, 20 ilaa 30% ayay hoos dhac ku imaadaan. Kuwa qaar waxaa aragnaa 26, 20, 17, 18, 24. Kuwa kale waxa waaye aad ayay u dhiig baxaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay CZ hadda kahor wuxuu dhahay, wuxuu saadaaliyey 2020-ka. Waxaan suga uu dhahay markii oo new headline oo lagu soo qaato coinka Bitcoin crashes from 100, 101,000 ilaa 800 iyo 885,000 oo dollar ah markii aad 2020-ka xilliga December. So xaasitan hadda wax u shabaha ayaa dhacay, $108,000 ayaa laga soo daadiyay coinka Bitcoin, waxaana la keenay 92,000 iyo wax la jiro. So hadalkiisi waxa waaye sida uu u saadaadiyay camal ayay u dhawaatay. Sidoo kale waxaa aragnaa coinanka altcoin waxa waaye maanta DCA ayaa la sameynayay, dad badan oo ay ka faa'iidaysteen. Dadka qaarkoodna waxa waaye xabadihii ayaa ka dhamaaday oo dagaalka ay ku jireen. Suuqa waxa waaye saa markay tahay discount waaye, waa in aad ka faa'iidaysataa. Sidoo kale waxaa aragnaa Jim Cramer. Jim Cramer waxa waaye qofka suuqaneeti hadalkiisa maahan wuxuu dhahaa maan wax kale oo la qaato. Tusaale ahaan hadduu ku dhaho gado coinkaneti ama suuqa gal ama coinka Bitcoin gado, maaha xilliga la gadanayo, waa xilliga laga baxayo. Hadduu ku dhaho coinka iska iibi, waa xilliga la gadan lahayo. So maashar lacagsi ayaa la yiraahdaa, wixii dhahamaan cagsigiis ayaa dhaco. So midkanit waxa waaye kaftan kaftan waay, laakiin dadka badnaan saas ayay u arkaan oo hadalkiisa Dubai uu yahay, dadka sell ayay dhahaan. Sidoo kale waxaa aragnaa in gudoomiyaha bangiga dhexe ee Ruushka wuxuu dhahay wax qorshaha aan maalgelin aan ku sameyneyno lacagaha digitaalka ah ma jirto ayuu dhahay. Bangiga Faransiiska oo la yirahdo BPCE Group ayay sheegeen in investment ay ku sameynayaan iibka coinka Bitcoin markay tahay 2025-ta bilaawgiisii. So taasina akhbaar fiican waaye. 2025-ta Faransiiska waxa waaye waxay investment ku sameyneysaa lacagahanita oo digitaalka ah. Sidoo kale maanta waxaa aragnaa ninkii ICZ markuu tweetkanita oo lasoo qaatay, waxaa la dhahay delete garey, waa ku mahadsan tahay. Haddana wuxuu dhahay Bitcoin waxa waaye new all time high ayuu sameysanaa mar kale, mar kale, mar kale, dhowr jeer macnaha. Sidoo kale waxaa arki karnaa boorsada mashruuca Trump oo la yirahdo World Liberty ayaa iibsanayo coinka Bitcoin 2.5 milyan oo dollar ah.
Sidoo kale waxaa arki karnaa Tether. Tether waxay sameyn rabtaa AI platform bilowga ama dhammaadka 2025-ta, quarterka kuwaadka dhammaadkiisi. So 3da bil ugu horeeyo 2025-ta dhammaadkiisii ayay rabaan inay soo saaraan AI platform. Sidoo kale waxaa arki karnaa in lacag lasoo wareejiyey oo ah 256 milyan oo dollar ah oo coinka USDC oo lagu soo wareejiyay exchange-ga oo Coinbase. Taasaytan waxa waaye waxaa aragnaa in dadka DC ay sameynayeen oo coinan ay gadanayaan. Sidoo kale coinka XRP ayaa ku deeqay lacag 5 milyan oo dollar ah caleemasaarka oo madaxweynaha Donald Trump. Sidoo kale haddaa fiirino liquidationka, waxaa aragnaa maanta in la liquid gareeyay 855 milyan oo dollar ah, taasayta u badneed kuwa longi karaayo. Shorting waxaa la liquid gareeyay 223 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirin chartiga oo coinka Bitcoin, waxaa maanta waxaa la keenay heerahaneed ayaa la keenay, 92,106 dollar ayaa la keenay. Waxa waaye suuqa altcoinkan waxa waaye dee si fiican ayuu daataa. Markuu Bitcoin 5 ilaa iyo 10% u daato, kuwa kale waxa waaye 10 ilaa iyo 20% ilaa iyo 30% ayay hoos u daataan. Dad qaarkood dad waxa waaye waxay leeyihiin meeshaan inta ayaa la imaanaa, kadibna waxa waaye suuq waa la daadanaa, meel ka hoose ayaa usoo socnaa, kadib meeshaas ayaa kasoo laabaneynaa. Dadna waxay leeyihiin ja already waxa si fiican ayaa u daadanay. Meesha haddaa fiirin all time highgiis oo ahaa 108,000 iyo wax la jiro, ilaa iyo meesha hadda la keeno waxaa ahaa adiga already 14% camal waaye meesha all time highgiis ilaa iyo hadda. So taasina waxaa si fiican ayaa loo soo daadiyey, laakiin sidoo kalena possibility ugu jiraa in meeshaan laga sii daadiyo. Kole arkena maalmaha soo socota iyo akhbaarta suuq si saameyn ay ku yeelanayso. 2025-ta waxa waaye rudhaanti sanad oo fiican oo xamaasadiisa wato. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa xilka loo dhiibaa, kadibna waxa waxaa arkeynaa insha Allah bull market oo caadi ahayn, super cycle ayaa dhacayo, coinan dhan waxa waaye cirka ayay ku shareerayaan. So coinka Bitcoin dadka qaarkood waxay yeelaan markii Bitcoin uu saa camal usoo daadanayo, waxay ogyihiin coinka kale inay si fiican ay u dhiigayaan. Marka waxay yeelayaan lacagta coinka altcoinka kala soo baxayaan, waxay ku gataan marka coinka Bitcoin, sababtoo Bitcoin daadashiisa saas uma badna markii loo fiiriyo altcoin. Kadib markuu Bitcoin uu dhaqaaqo way kasoo baxaan, waxay galaan altcoinka. Haddaa fiirino dominancega waxaa aragnaa weli waxawaaye reer ahaaneed ayuu marooyaa 58. Waxawaaye weli wuu sareeyaa. Waxawaaye in lasoo daadiyo horta dominancega saan ku aragno calaamadooyin oo bullish ah suuqaaneed altcoinka. Altcoin seasonkan waxawaaye wuu bilaabanaa. Lacagta waxay gelaysaa Ethereum. Ethereum horta ko waxawaaye in meeshaaneed uu jabsado uu aan ku aragno heerarkaneti 5,000, 4,000 iyo waxa la jiro meelaan ayuu imaanaa. Kadib waxaa 5,000 ayuu gaaraa, kadibna waxawaaye 7,000 iyo heerar kale ee kasii sareyn insha Allah waa ka rajeyneynaa coinka oo Ethereum. Bitcoin marka hadda targetkiisa muxuu noqon karaa? Ma la daadin karaa? Yes, waa dhici kartaa in lasii daadiyo. Sidoo kale waxaa meeshaan waa ka dhaqaaqi karnaa. Hadda waxaa maalmahan soo socdo kale, hadda weekend ayaa lagu jiraa. Kadib markii isbuucaneed oo furmada suuqa oo arkeenaa xaaladiisii, haddii lasoo daadinayo si fiican loosoo daadinaa meelahaneti. Mar walba waxaa xabadahaaga diyaarso, xabadaha ayay kaa dhamaanin. Suuq markuu fursadaas camal u bixinayo waa xilliga oo laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.